Wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb ayaa laga daafuray caasimadda Galmudug. Furitaankiisana waxaa ka qayb galay madaxda maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka koowaad ee wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb waxaa guddoomiyey madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana kadib marka kulanka uu soo dhammaaday la hadlay warbaahinta madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu tilmaamay in wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb si rasmi ah u furmay, ayna ku dadaalayaan sidii natiijo wax ku ool ah oo arrimaha doorashooyinka lagu go'aamiyay ay uga soo saari lahaayeen.
Maantay waxaan noo furmay shirkii wejigiisii koowaad. Maanta aan gudagalnay. Waxaan dhegaysanay maanta, warbixin ka dhegaysanay guddigii farsamada ee soo diyaarinta qaabab doorasho ama hanaan doorasho la kala doordoorto ama lagu dul shaqeeyo. Maantay nala wadaageen guddigii farsamada, welina shaqadii way socotaa, guddiguna waa ku jiraan hawshoodii, balse maantay intaasay nala wadaageen. Caawana shirkii wejigiisii koowaad ayaa noo furmay oo aan gudagalnay doodihii iyo wadahadalladii qaababkii doorasho ee guddigu ay soo gudbiyeen ay nala wadaageen. Runtii guddiga waan u mahad celinaynaa, dadaal fiican bay sameeyeen, aad bay u soo dadaaleen, talooyin bay soo urursheen, meel bay soo gaarsiiyeen. Wadahadalka caawi ah si guud mabdiyan waa isku afgarannay, welina waa socotaa hawshaas, annagoo mar walba u bannaynayna ama u diyaar ah inay walaalahay nagu soo biiraan na soo gaaraan, oo iyaga ay toodii iyo taladoodiiba u bannaan tahay oo aan ku talagalnay ama aan rajo fiican ka qabno inayna soo gaaraan.
Dhanka kale, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee martigelinaya wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb, waxa uu baaq u diray madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu ka maqan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb si kulankaasi ay uga soo qayb galaan.
Waxaan rabnaa halkaan inaan ka caddayno inaan walaalaha maqan sugayno sidii aan diyaar ugu nahay, ballantuba ay ahayd oo iyaguba ay dhinacooda ballanta ka qabteen, oon leenahay walaalayaal, shirka soo gaara, noo imaada, wixii ama hawlihii loo arko inay mudan yihiin ama wax ay ka jiraan gogoshii iyo goobtii loogu talagalay in looga wada hadlo, looga heshiiyo, way taallaa ood ballankeeda wada qabannay oon ballankeeda wada qabsannay. Sidaa darteed wararkii hawada laysu mariyo iyo farriimo laysu gudbiyo xaaladda maanta Soomaaliya ku jirto iyo wakhtiga la joogo kuma aadana, wakhtigeediina ma ahan. Waxaanan isleenahay xilli farriimaha hawada laysu mariyo ma joogto. Waa la kala duwanaan karaa, waa jiri karaan waxyaabo aan lagu wada qanacsanayn, balse goobteedii iyo gogosheedii iyo ballankeedii baan joognaa.
Si kastaba, furitaanka wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb ayaa ku soo aadaya iyadoo ay ka maqan yihiin kulankaasi ka qaybgalkiisa madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo tilmaamay in aysan ku qanacsanayn xanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay u wajahday fulinta heshiisyadii lagu gaaray Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2. Si isku mid a ayay maamuladan shuruudo ugu xireen ka qaybgalka shirkaasi, iyagoona shuruudahooda ay ka mid ahaayeen in lasoo magacaabo xukuumad cusub oo fulisa natiijooyinka ka soo baxa shirkaasi iyo in korjoogto iyo marag ay ka ahaato beesha caalamka waxyaabaha lagu heshiiyey wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb. Shaafici Shariif Maxamuud, warbaahinta SBC, Galmudug.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga Payc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.